ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، ثم ما بعد. Waxaan mahad celinayaa dhammaan akhyaarta sharafta badan ee halkan nagu casuumtay ee isugu jirta arday iyo macallimiinba. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Bariga Africa, Cabdiraxmaan Surwaal, waqtida inoo timid ee sharafta badan ee aan ka mid ahaa. Intaa dabadeed, stagekan quruxda badan iyo jaaniskan aadka u qaaliga ah ee aad nagu casuumteen, Ilaahay baa marka ugu horeysa ku mahadsan. Marka xigta waa idinka mahad celinaya dhammaan ardayda Samatar Xanaan. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ardaydii dhaqaalaha iyo waktiga ku bixisay xafladdan qiimaha badan ee aynu taagannahay ee lagu daahfurayo librariga cusub. Intaa markaan ka imaado, waxaan jecelahay inaan ardayda kelmado kooban iyo talooyin la wadaago. Marka si wacan dhegeynaysiiyaan ilaa intaa yar fadlan. Adduunyadan ay joogno dadku waxay ku tallaabsadeen horumar aada u weyn. Horumarkaas asaaskiisa iyo dhammaadkiisuba waxa waaye waa cilmiga, waa waxa halkan aynu isugu nimid. Hase ahaatee cilmigu wuu noocyo badan yahay, cilmigu wuu kala qiimo badan yahay. Cilmiga ugu qiimaha badan ee adduunka la barto waxa weeye waa cilmiga sharciga, culumta diinta oo adduunka iyo aakhiraba qofka anfacaya. Cilmiga labaad oo ah culumta maadiga. Marka cilmi la leeyahay, aqoonyahan noqon maayo ninka professorka ah ee aan garanayn waxa salaadiisu ku ansaxayso ama waxa soonkiisa burinaya. Aqoonyahan lama odhan karo dee, waayo adduunyadan ay joognaa waa maalmo kooban. Waxa laynoo keenay wax weeyaan inaynu ka shaqaysano. Marka cilmiga ugu weyn adduunyadan waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inta haddii aan ka imaado ardaydu, marka arday leeyahay, ardaygu inta hadda uu ku jiro, waxaan jecelahay inaan ardayda hadda form four baa hadda meesha fadhiya, arday badan oo bixi rabta baa joogta halkan. Sidaynu ognahayba, ardayda dugsiyada sare ka baxda waxay u rixlaystaan ama ay aadaan oo ay jaamacadaha u raadsadaan meelo kale oo gobollada dalka ka mid ah. Waxaan jeclaysan lahaa in ardayda hadda joogta ee socodka ah ama rajaynaysa inay meel kale jaamacad ka dhigato, in ay jaamacaddooda Bariga Africa ay ogaadaan inay tahay horumarka ugu weyn ay leeyihiin. Deegaanka ay wax usoo baranayaan ay doonayaan inay wax ka qabtaan, waxa ugu weyn, isha ugu weyn ee wax soo saarka ugu weyn leh ay tahay jaamacadda Bariga Africa. Marka haddii aad la dhaaftaan, ardaygu markuu halka ka tago wuxuu tegayaa dad cusub buu u tegayaa, isbarasho iyo hawl cusub uu bilaabayo. Waxaa ka baxaya kharash markuu halkan joogay aan ka bixi jirin. Magaaladiisii waxaa laga dirayaa dhaqaale aan ahayn kii uu ku joogay halkan, oo lagaba yaabo aynu ognahay xaaladdeena aan iska warhayno in culays ay ku tahay waalidiinta. Marka waxaan kula talin lahaa in aynu awoodda saarno inaynu kor u qaadno jaamacadaheenna. Waynu ognahay tayada waxbarashada Soomaaliya waa isku wada mid. Macallimiinta joogta jaamacadda Banaadir iyo jaamacadda Camuud iyo macallimiinta joogta jaamacadda Bariga Africa Buuhoodle waa wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa waxa dada qof haddaad aragteen leeyahay qofkaas wax u soo bartay, waa qof isagu dadaalay oo sidiisa naftiisa wax u baray. Macallinku waa la dhahaa waxa uu ardayga ku leeyahay inta uu tusayo 30%, 70-ka kale waxaa ku darsada ardayga. Ardayda hadda dugsiga halkan fadhida oo dhan, haddii hadda lagu dhaho nin walba inta mikrofoonka loo dhiibo la dhaho maxaad baranaysaa, aad doonaysaa mustaqbalka inaad baratid, nin wax u qoondaysan yahay uu iska yari. Dadka adduunka horumarka ka sameeyey waxaa la dhahaa waa dad markay ahaayeen ama waa dad aada u cayiman. Jaamacadda Oxford waxaa la yidhi 1890-kii Ardaydii markaa baxaysay waxaa lagu yidhi, ninkeebaa waxa uu doonaya inuu noqdo ay u qoranta, macnahaas intuu ku fakeray qoray. Waxay noqdeen dadkii qoray 10%. Inta kale niyadday ku wada hayeen waxay noqonayaan boqolkiiba wax aada u yar oo ka yar 10 baa waxay noqdeen dad wixii ay ku hamiyeen gaadhay. Intii kale waxay noqdeen dad haddee waxbaba aan qoran, aan qorshaba lahayn. Marka hadda dugsiga sare waa marxalad fiican aad mancadad ku jirtaa, waa inaad qoondaysaa waxa aad mustaqbalka noqon lahayd. Dadaalka aad adduunka horumarka laga sameeyey waxa lagu gaadhay waa midnimo iyo dadaal. Midnimaduna waxay ku imanaysaa aqoonta oo la kobciyo iyo dadka kula dhow, asxaabtaada galaas kula dhigata oo aad wada shaqayn fiican yeelataan. Qofka shaqs hadda 30 arday galaas markay ku jirto ama 40 arday galaas ku jirto isku wada mid maaha. Haddaad arkaan arday yaro tilmaaman, ardayda waxay uga tilmaamaya waxa weeye ma aha maskax uu ka caqli badan yahay ama wax Ilaahay hibo gaar uu siiyey maaha, waa dadaal uu sameeyey. Samuuradda macallinku wuxuu soo istaagaa 45 daqiiqo ama saacad. Saacaddaa isku in baad qaadanaysaan. Waxa keliya uu ku dheeryahay waa wax akhris iyo dadaal. Inta aad galaaska ka maqan tihiin buu wax yaro akhriyaa. Dadaalka aan sheegayno hadda, ninkan weyn ee la dhaho Maxamed Faarax, Mo Faarax ay dhahaan, ee u tartama xulka orodka ee Ingiriiska, waxaa la yidhi isbuuci keliya buu wuxuu ordaa 200 oo mayl. 200 oo mayl marka loo bedelo km ama kilometer waa 130 mayl, waa 200 oo kilometer. Waa halkan iyo meel Garowe wax yar u jirta buu isbuuci keliya ordaa. Dadaalka la arkay uu sameeyey hamoodina ciyaar ciyaar inuu ku gaadhay. Wuxuu sameeyey tababar aada u badan. Ninka hadda layrkan aynu intifaacsanana sameeyey, Thomas Edison, wuxuu ahaa, waxaa la dhahaa 1000 jeer wax ka badan buu sameeyey dadaal oo isku day sameeyey, intaba uu ku fail garoobay. Markii ugu dambeysay 990 iyo ziyaada buu sameeyey dadaal, intaba uu ku guuldaraystay. Waxaa lagu odhanaya intaa, war waxaan waad ku khaldantay, maad iska daysay, waad ku daashay, waad ku daashay. Muxuu lahaa? Kuma daalina, waxaan ogaaday 990 jeer oo aan lagu gaadhin hadaf ama aan waxba, ama intaas oo hab aan waxba lagu helin baan helay buu yidhi. Markii dambena uu ku guulaystay. Horumarka adduunka laga sameeyey ee dadka magaca iyo sharafta badan ka helay adduunka, hamoodina ciyaaryahan ay ku gaadheen waa dadaal. Dadaal marka waxaad doonaysa inaad wax gaadho, waxaa la rabaa inaad samayso 100% commitment, 100% dadaal ah. Maaha 99, 99 maaha, 100% inaad wax iska sacrifice garayso ama aad ka kaaftoonto. Maankaaga hadduu galo galayrka inaad la duusho, inaad iska daysa weye galayr digaagga la ciyaarta kooda. To go up you have to give up. Waxaan jecelahay inaan hal talo kelmadeeda kusoo koobo oo ah wax soo saarka waddanka ama ardaydu waxa ay doonayaan inay ku hamiyaan. Halkaa talo si fiican dhiginaysa iyo idinkay idin khusaysaa iyo anigaba. Maanta halka waxaan ku fadhinaa arday 100 ka badan. Waxaan doonaynaa mustaqbal baynu rajaynaynaa dhammaanteen. Mustaqbalkaas wuxuu ku imanaya waxa aynu qabanayno. Hadda marka la dhaho maxaad ka baranaysaan jaamacadaha, ardayda Buuhoodle hadda ka tagtaa jaamacadaha markay aadaan 90% inba waanu annagoo arday fara badan ah waanu tajrubeynay ardayda tagtay. Waxa Buuhoodle yaalay oo deegaankoodii diyaar ugu ahaa bay meel kale u doonteen. Kamana aha waxbarasho jacayl, waxay ka ahayd dhalanteed iyo dhallinyartinimo. Adduunyada waxa lagu horumaray shirkadaha ugu waaweyn adduunka, Apple iyo Google iyo Amazon iyo, waxay joojiyeen inay shahaado ku aqbalaanba dadka. Awal hore waxay ku dooran jireen dadka qofba qofku ka darajada sarreeyo baa adduunka shaqaalaha lagu kala qaadan jiray.
Oo ah darajada bachelor, masterate, double master iyo PhD, intaas lagu qaadan jiray. Waxay joojiyeen sanadkii hadda aynu ku jirnay, sanadka hadda gabagabada ah, bishiisa toddobaad, inay qof dadka ku qaataan shahaado oo qof walba lagu qaato. Maxaa taqaanaa? Waayo shahaado way ognahay. Shahaado maxaa micnaheedu? Waa maxay? Certificate waa caddayn. Waxaan aqaanaa bay caddayn ka tahay. Waxaa soo baxay dad badan oo dadka waraaqaha wata ka wacan oo ka xirfad badan oo aan jaamacad tegin. Malihii jaamacadaha tegine, laakiin shahaadada aad qaadanayso tayadeedu waxay ku xidhan tahay waxa aad baranayso, waqtiga aad siisay. Waxyaabaha qaar.